Deegaankuna ma dhib yara dee. Wax walba Somaliland khayraadkeeda waa loo wada cadow. Boqolaal baa ummadda cadow u ah, kuwa iyagu ka manaafacatinaya cadow u ah. Marka waxaanu siinaa wacyigelin fara badan, waayo khayraadka waa la isugu imanaya. Laakiin markay duurjoog noqoto, cidna uguma naxariisano runtii, cidna uguma naxariisano. Wixii scientific ah ee scientifically markaa uu xeerku qoro waanu u sii daynaa, laakiin wixii kale scientific mar haddii imka la eegayo qorato, haddii imka mas la eegayo, haddii imka diin la eegayo, haddii wax la eegayo, kaasoo kale dee waa research. Laakiin waxaan ahayn oo halkaa ka baxaya waa habeen xali tegey, habeen xali tegey. Si wacanna imika waana loola shaqeeyaa, shaqaalaha iyaguna waanu ku kalsoona, habeen iyo maalin heeganka oo ah, heegan bay u yihiin. Waana wax imika aanu laban laabno 3dii sanadood ugu dambeeyey xoog aanu saaray inaan maanta duurjoogteenu ay si wanaagsan dalkeena loogu ilaaliyo. Intaa waxaa noo dheer jiitaha harimacadka. Dee waa runo, maalin walba, habeen walba iyo maalin walba waa la ilaalinaya, waa laga ganacsadaa. Ganacsi halkaasuu maraya, halkaasuu maraya, halkaasa dooni laga saaraya, Yaman buu maraya, Khaliijku jooga. Intaan imika ognahay annagu ee tirsan 500 way ka badan yihiin.
Ee baxay.
Ee baxay shan maya, dee inta nool, inta baxee dhimatay ma sheegayo. 1400 iyo 1300 baa halkaa maray oo lagoonaya halkaasu maray. Intii dhimatay badaha ku dhimatay ma sheegin, laakiin inta maanta Khaliijku haystaa 500 kama yar. Halkay ka keeneen?
Somaliland ka baxay.
May Somaliland ama ha ka baxaan, ama ha ka baxaan Jabuuti, ama Jabuuti kama baxaan inta badan, ama Eritreana kama baxaan oo aad bay u ilaashadaan. Inta ka baxaan waa xeebaha Soomaalida, ama ha ahaato Puntland ama ha ahaato ta ka sii shishaysa ee Soomaaliya. Xeebaha Soomaalida ay leedahay, dalalka Soomaalida ka baxaan. Annagu laakiin Somaliland waanu xakamayna, waa xakamayna, waa xakamayna, waanu xakamayna, waana ka shaqaynayna. Maanta kaan ku soo qabanana dee jeel buu ku tegay.
Sacaadad wasiir, duurjoogtu waddankeena iminka aad bay ugu soo fara badanayaan. Xukuumad ahaan, maadaama aad tahay mas'uulkii ugu sarreeyay wasaaradda deegaanka, qorshe nooceeya ayaa idinka yaala xanaaneynta duurjoogta?
Horta waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan dadku inay fahmaan inay leeyihiin waxa inuu khayraad yahay. Waxaynu nahay dad xoola dhaqata ah. Marka aad imka ku tiraa dawacaha dilin, nin ay ka cuntay xooli ka cuntay, aad adna ku qabsato dawacaa dishay, dee soo maha inaad isla fahamtaan inuu xoolihiisii si fiican dawacada uga ilaashado? Markaad ku soo xadhido dee waraabaa dishay, dee waraabu anuu xoolihii iga cunayay buu ku leeyahay. Markaad aad ku tiraahdo waxaad soo qabatay, waxaad keentay jiitaad keentay ama harimcad baad soo qabatay, neef buu iga dilay buu ku leeyahay. Laba dhaloo waraabaa bal kuwa siday ka waran, maxaad u sitaan? Dee hooyadii baa naga cuntay bay yidhaahdeen, xooli naga cuntay, annaguna iyaga baanu soo qaaday. Waxay doonaan baa ku hadlaan. Dadkii training baa la siiya, training, training, training ayaa la siiya. Waxa trainingkaas ka mid ah wacyigelin meel walba aanu ka hadlayna, GV-gii baanu ka hadlaynaa, annagii baa hadlaynaa, dhulkii dee waxa weeyaan maalin walba maxkamadihii baad arkaysaa xukumaya. Marka eedo imika waa loo soo jeestay, waana waxa xoolaheenaanay la mid yihiin. Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay bayna siiyey, waa qaniimad aynu leenahay, aynu ilaashano. Qof walba halka joogto ka ilaali. Laakiin hadduu u dhinto goodir, gees goodir baa la doonaya oo toori baa laga samaynaya gees goodir, dee miyay suurto gelaysaa? Gees goodir dee u dhiman goodirkii maba haysid be. Hadduu maalin aad maanta disho, berri disho, iyo waxaa laga samaynaya muqmad oo adeer muqmad baanu ka samaysanayna, dee adeer ma suurto gabayso. Haddaad dhuxusha shidaad neefkiina disho tiraahdo waxaan ka samaysanaya muqmad, miyaa lagaa yeelay? Waa lagu daba keenaya adoo geedkii gubay baad neefkiina leedahay waxaan ka samaynaya muqmad. Ma shaqaynaysa taas.
Wasiir, waad ku mahadsan tahay sidaad warbaahinta ula hadashay. Horta deegaanka ama dhulka Somaliland waa dhul ballaaran, xayawaanka ku noolina waa kala duwan yahay, sidaad sheegtay, xamaarata iyo jiite iyo nooc walba waa isugu jiraan. Miyaanay qurux badnaateen inta beer xayawaan la sameeyo, dhammaan xayawaanka Somaliland ee dhibta loo geysanaya aad sheegayso in lagu ururiyo oo la kala badbaadiyo shacabkii iyo xayawaankii?
Oo edo miyaynu qaadi karaynaa? Ma mulac baynu qaadi karaynaa? Ma waxaynu qaadi karaynaa casha bari? Ma meel baynu ku xaran? Ilaah baaba qaniimadiina siiyey. Halkaad aragtay, ilaa halkaad aragtay xoolaheenu jooga. Dee xoolahan dabadda jooga de iyagaa ka badan. Xoolahan aynu raacayno, xoolahan kale Ilaahayna siiyeyba eeda ka badan. 1000 mas baa kala wada jaada oo mid walba meel kaga hoosta kaga jira, oo haddaad disho caalamka koodhaya mas baa dishay, adigana aqalkaagii baad ka ilaalinaysa. Markaa eedow qaniimadaha Ilaahayna siiyey cidnaba ma siin, laakiin waynu ilaashanaynaa.
Waynu meel wax la ilaaw meel in qaada ma jirte, waa qaran dhan iyaguna inaynu meeshay joogaan iyo regionkay joogaan iyo degmaday joogaan iyo tuuladay joogaanba ku ilaalino ayaynu u baahan oo lala saaxiibo. Meelaha qaarkood baad arkaysaa iyagoo soo doontay biyo oo la eryaayo oo la isleeyahay waraabiyo oo la eryaayo. Ha eryina doofaarka aad arkaysaan, haddaad erido haraad ku erido Ilaahay baa kugu ciqaabaya. Waraabiya meeshay joogaanay biyo usoo doontaan waqtiyada adag, siiya biyaha oo ugu shuba oo ceelasha meel halkaa haddaad u dhigto maanta oo dhan bay ka cabayaan, habeenkii bay imanayaan ka cabayaan. Aynu ilaashano.
Maya wasiir, ugu dambeyntii xaggii dhuxusha u dhulxanne, waxaa jirta in niman ganacsatada oo Puntland ka yimaado deegaanada Somaliland bariga waliba Saariya aagga lamid ah farabaas dhuxusha ku haya. Dhawaan waad booqatay adigu dhawdo adigii ama ka soo dad qabtay. Bal arrintaasi halkay ku dambeysay? Maxaabiista qabateen ee Puntland u dhashay halkay geysay?
Wallaahi dadka inta Puntland umay dhaleen, inta badan Somaliland bay u dhashay. Caabistan aad arkaysa waa Somalilanders, baabuurtay leeyihin Puntlandersku. Wallaahi reer Puntland waa ninka soo diranaya xaggaa jooga, inamadeenna wayaan kuwa shidaya. Nin Puntland oo inta halkaa ka yimaado kugu shidaya dee ma jirto. Nin walba deegaanka la shidaya waa inamadooda ragga shidaya. Dee tallaabo adagna waa laga qaado.
Baabuurta markaa baabuurta Puntland ma celisay mise haysa?
Maya, waa lagala degaa, waanu kala degnaa, waa la khasiraa, waa la hayaa. De waxa weeyaan kii saddex jeer lagu qabtana dee dowladda Somaliland baa la wareegaysa. Wixii saddex jeer lagu qabto halkaasuu kaga tegaya. Ileen waa mar loo daayo, laba la daayo, mar saddexaad dee ma shaqaynayso. Yeah.
Thank you, thank you very much.
Dhoofinaysa iyo iyadii baaba xanaanaynaysa. Shaqaalaha iyagu waa shaqaalo fara badan, waa shaqaale meel kasta noo jooga, waa shaqaalo train garaysan, waa shaqaale lagu kalsoon yahay. Waa wararku tirikuteena warka. Horta Ilaahay mahadi weeyaane, sanadkan aad baa loogu soo jeestay, dowladda Somaliland ugu soo jeesatay duurjoogteena. Dowladda budgetka oo lacag bay ugu dartay oo runtii madaxweynuhu ugu daray, isaguna diyaar buu leeyahay. Maanta haddii maanta la yidhaha intaa bixi, diyaar buu leeyahay inuu bixiyo. Wax allaale wuxuu ku baxaya diyaar buu madaxweynuhuna u yahay. Waxaa intaa noo raaca milatariga iyo booliiska iyo maxkamadaha, intoo way nala shaqeeyaan. Maanta meelka meel lagu soo sheego, hadday xeebta tahay, milatarigaas soo qabta. Lixdii u dambeeyey ee maalintii lagu xukumay saddexda sannadood lagu xukumay anaa iibsan karin xadhiga raggii iibinayay ee doonadii u taagnay ee milatarigay ahayd Somaliland, ciidankeena badday ahaayeen oo ku ammaanan yihiin. Biliisku meesha allaale meesha noo raaca, halkan noo raaca, wax nagala qabta, 5 minutes bayna raacaan, saqa dhexaad degtay wayna raacaan. Wax allaale wixii lagu soo xidho way noo hayaan, maxkamadda ay nala geeyaan, xaakinaduna way nala xukumaan, way noo xukumaan. Maalin kasta maxkamadaha dalka Somaliland meelay tahayba, wasaaradda deegaanku cidun bay maxkamad iskula jiraan, garsoorayaashuna si fiican bay noola shaqeeyaan. Waxaa intaa dheer oo dheer taliyaha booliiska, taliyaha militariga iyo Aadan Xaaji Cali, chief of justiceka ama.